Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo soo diyaariyey saabuuniya cajiib ee jirka siday u dhaqayso, maasha Allah, oo loo isticmaalayo jirka oo dhan iyo xataa wejiga loo isticmaalayo. Saabuuniya waxaa waaye asxaabta, marka ugu horeyso isticmaashiin aa la yaabi doontiin, yacni jirka siday u nadiifinaysa ee u dhaqaysa. Maalinta ugu horeyso isticmaashiin waa cajabaysiin, maasha Allah. Jirka waxay ka qaadaysaa madmadowga, sidii scrubki camal waaye, yacni jirka waxay ka qaadaysaa madmadowga, way nadiifinaysaa, midabkay furaysaa, way cadeynaysaa, liishay ka dhigaysaa jirka oo dhan, waa isku wada ekeysiinaysaa, naacimay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad uga wada heli doontiin asxaabta saabuuniyadan. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videoga laakiin intaa u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin, share gareeyana gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Meeshan waxaan ku haysanaa laba saabuun oo kale ceen ah. Mid waxaa waaye saabuun babaaya. Marka saabuuntan oo babaaya waxa waaye whitening saab waaye. Tan kalena waxa waaye saabuun oo huruud ka samaysan, maasha Allah. Waxa waaye laba saabuun oo kala daran waaye oo jirka si fiican u nadiifinayaan, si fiican u dhaqaayaan. Saabuun babaaya marka asxaabta, saabuun waxa waaye macruuf ah oo meel kasta laga helayo, meel kasta taalo. Waxaa laga helaya dukaamada qurxinta oo kale. Hadda ani wadankan aan joogo waxaa laga helaa xataa in farmashiyooyinka. Marka waxaa fiican saabuunyadanitod in laga sameysto saabuun babaaya, laino saabuun babaaya waxa waaye whitening ay leedahay, jirkan aaday u qurxisaa. Waa taas asxaabta, saabuunta saasay u eg tahay. Saabuun waxa waaye oo babaay ka sameysan, loonkeedaba waa kaasa, waxa waaye sidii babaayga camal waaye. Marka hadda waa hooleynaa, nusaana ka isticmaalayna, kulligeed ma isticmaalayna. Nuska kalena waxa waaye meelaan dhiganaynaa, marka tan ay naga dhamaato aan sameysanayna markaas insha Allah. Laina saabuunta waxaa way badanaysaa, aaday u badanaysaa. Marka nus iyo nusaan ka isticmaalaynaa, nus oo saabuunta babaayga ah iyo nus oo saabuunta huruudda ah. Waa taas asxaabta, saabuunta nusaan ka qaadanay, nuska kalena insha Allah mar kalaan sameysanaynaa. Haddana waxaan hoolinaynaa saabuunta kale oo huruudda ka sameysan, iyadana nusaan ka qaadanayna, nuska kalena meelaan dhiganaynaa, yacni mar kale aan sameysanayna markaas labada nus insha Allah. Saabuunta babaaya iyo saabuuntan oo huruudda ka sameysan asxaabta, markii laysku qaso oo saabuunyada saan camal looga sameysto, maasha Allah, waa yaabaysaa si iskula shaqeynayaan ee jirka u dhaqayaan u nadiifinayaan, maasha Allah. Skinka dhan waxay ka dhigayaan skin oo qurux badan, midabka isku ekeysiinayaan, whitening siinayaan, skinka dhan waxay ka dhigayaan skin liish ah oo naacim oo aad u qurux badan. Saabuunta huruudda asxaabta iyadana waa taasaa, nuskaasaan ka qaadanay. Saabuunta asxaabta waxaan u isticmaalaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxaan ku qasanaynaa. Biyaha ubaxana maasha Allah skinka aaday u qurxiyaan, lamcaysiyaan, way dhalaalinayaan. Sidoo kale taftiixay leeyihiin, midabka way furayaan, carafna way ka dhigayaan jirka, aaday noogu carfinayaan, maasha Allah. Marka saabuunta waxaan u isticmaalaynaa biyaha ubaxa, biyaha ubaxaan ku qasanaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo saliid glycerin ah, laba qaado yaryar oo saliid glycerin ah. Saliidda glycerinka asxaabta waxaa waaye saliid jirka qoynaysa oo qaleelka ka ilaalinaysa, ratuubay siinaysaa jirka, waa qoynaysaa, maasha Allah, si fiican ay u ratibaysaa. Marka iyadana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado oo yar yar ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa laba qaado oo saliidda looska ah. Saliidda looska iyadana waxaa waaye whitening ay leedahay, jirkana naacim ay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Laakiin saliidda looska asliga eh haddii aa helaysiin, maasha Allah, yacni saliid aad u fiican waa, si fiican u shaqeynayso oo skinka cadeynayso, liishana ka dhigayso, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E, vitamin E oil. Vitamin E-gana asxaabta dhammaanteen waa wada naqaanaa faa'iidada uu jirka u leeyahay iyo wejiga iyo timaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa ugu dambeeya aan ku darsanaynaa laba qaado oo waraange ah. Qiyaastii waxa waaye laba qaado oo waaweyn oo waraange ah, ama nasha ama cornflour. Iyo hal qaado oo huruud ah.
Intaasay marka kooban tahay asxaabta saabuuniyadeena. Haddana waa qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Waxaa u baahannahay makiino. Laazim waxa waaye makiinada in loo isticmaalo, makiinada u isticmaalaynaa. Si fiican u shiidaynaa si ay noogu noqoto saabuuniya is haysato oo kareemi ah. Haddana waa shiidaynaa saabuunta. Laazim waa in la shiido si oo yacni ay kuskuus ay u sameynin oo saabuun is haysato oo kareemi ay u noqoto. Si fiican u shiidaynaa. Way badanaysaa asxaabta saabuunta markii saan loo sameysto oo saan loo shiito, waqti dheer ayna ku haynaysaa. Hadda marka anaka laba nus aan sameysana oo saabuun ah, yacni waxa waaye hal saabuun. Saabuunta caadiga markii oo la isticmaalayo waxa waaye isla markii ay dhamaataa, yacni isbuuc ma ku haynayso. Laakiin marka saabuunyada saan camal loo sameysto waxa waaye maasha Allah waqti dheer ay ku haynaysaa. Saabuunta caadiga ee keligeed marka jirka loo isticmaalo waxa waaye jirka waxay u sababaysaa qaleel, waxay kale u sababaysaa in saliidda caadiga oo dabiiciga oo jirka uu leeyahay inay ka dhameyso. Marka saabuuniyada waxa waaye aad iyo aad uga fiican tahay, laina saabuuniyada marka saan camal loo sameysanayo nafaqooyin ku darsanay, saliida ku darsanay. Saabuunta caadiga ah aad iyo aad ay uga fiican tahay asxaabta. Saabuuntaanitood waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, soo tijaabiya insha Allah, baroobe waa ka wada heli doontiin. Saabuunyadan marka asxaabta talaaja ma u baahna in la geliyo, waxa waaye banaanka iska dhigi kartaa. Haddii aad rabtid musqusha dhinaca ka dhigan kartaa. Laakiin waxyaalaha aan ku darnay waxa waaye huruud iyo nasha, inta kalena waxa waaye saliida waaye inta aan ku darnay. Marka waxa laabaya ma aha, banaanka lagu dhaafi karaa. Haddii talaaja isticmaalin oo kale waxa waaye banaanka ku dhaafi kartaa. Haddii talaaja isticmaashidna talaajadaa gashan kartaa. Haddii jirkaaga uu qaleel uu yahay waxa waaye jirka waa kuu qoynaysaa, waxay kuu siinaysaa ratuuba, waxay ka qaadaysaa madmadowga jirka galo, midabka waa furaysaa, way cadeynaysaa, skinka waxay ka dhigaysaa liishay ka dhigaysaa, waa kuu qoynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye saabuun oo nafaqaysan waaye oo jirka kuu nafaqeynayso. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore biya isku shubaysaa, kadibna waa marsanaysaa sida kareemka camal u marsanaysaa, si fiican u marsanay. Marka waxaa u sugaysaa adi ilaa iyo 5 daqiiqo meelahaas. 5 daqiiqo kadibna waxaa u isticmaalaysaa buraash ama waxaa u isticmaalaysaa liifa maqribi, wixii markaas adig ku yaala u isticmaalaysaa. Si fiicana markaa ugu rugaysaa. Marka kabacdina waxaa waaye biyo caadi uga qubaysanay. Maalinta ugu horeysa isticmaashidne maasha Allah waa yaabaysaa isbedelka jirkaaga soo isku bedelo oo u qurux badnaado. Wasaqda dhan ay kaa qaadaysaa iyo dead skinka, yacni maqaarka dhintay kaa qaadaysaa. Maasha Allah waa kuu ratibaysaa, liishay ka dhigaysaa, midabka waa kuu furaysaa, waa cadeynaysaa jirka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax lasoo koobi kara ma aha faa'iidada ay leedahay saabuunyadan maanta aan sameysanay asxaabta. Marka ka faa'iidaysta insha Allah, roobey insha Allah, sameysta guryihiin ku sameysta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Videoga like dhaha, videoga like badan noo saara, like tahay ilmaamina insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaan oo ballan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.